Hargeysaba tago, kan Xamar fadhiya masaajidada wax la galay, intaasoo meelood oo gobol keliya uu tagaa ma jirto.
Bal ka war.
Haddana waa lasu dabamarayaa, ninkaa Dul Cali baa lasu dabamarayaa.
Bal ka war.
Dadku markaa waa inay isweydiiyaan moogta, war nimankan Bal adigu waa soo ha adigu Hargeysaad joogtaa, Somaliland baadba waxa weye ku dhalatay oo aad aaminsan tahay.
aynu daba yaacayno.
Bal marka adigu bal isweydii, nimankan halkaa isu dabamaraya ee ku shiraya ee laisugu yeedhayo ee markii waddankoodii ay joogaan aan wada hadlayn, ila dadka dano badan baa ka dhexeeya moogta.
Nacam, nacam, wax weyn.
Wax weyn baa ka dhexeeya, ha.
Nacam.
Siyaasadda keliya iyo ma aha
No, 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 Wada dhalashaa ka dhaxaysa, diin baa ka dhaxeeya, wada dhalashaa ka dhaxaysa, ma oga innaga egeg, iyagu way og yihiin, laakiinse dadka laysku diraya waa shacabkan baas.
Waa shacabkan baas ee aan fahansanaynba.
Ya.
Shacabkan baas aan waxba fahansanayn.
Marka anigu waan yaabay.
Marka ha marka atew wallaahi dee ninkaasaa haddeer inoo soo dhiila dhaarsaday ninkaa Dul Caley baa haddeer inoo soo dhiila dhaarsaday.
Abti Abti, Xuuti baa taagan, wallaahi been kuu sheegi maaye, hadday badaha galaan Xuuti siduu u garaacayay u qabqabsanayay wadigaarkay Sacuudiga gogarada kala hadhayay iyo dulciyadoodii cadarkiisu ina daawsiinayay.
Ha, Sacuudigu.
Haddii ay faraha kala bixi waayeen ninkaa Duluc ee Imaaraadku la yidhaahdo, hadday kala bixi waayeen Soomaali faraha, waxaad ogaataa in layna baabiinayo.
Abtiyo, markaa xitaa waxaan maqlayay oo aan xog ka helay halkan jasiirad berigii hore Soomaalidu lahaan jirtay oo dadku de waxay uun yaqaanaan shantii Soomaaliyeed ee gumaystuhu qaybiyey, dee waddanku shan keliya maaha ee jasiiradu lahaa, jasiirad Suqadara la yidhaahdo oo Boosaaso u dhow oo aan waxba jirin oo Yamantu ay haysan jirtay, ma garanaysaa?
Haa.
Jasiiraddan waxaa yidhi isaga iyo ninkaa Dul Cale iyo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo baa ka wada baysas bay ka wadaan.
Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuul.
iyo Saldhig iyo saldhigyo. Markaa xogtaana waa maqlay, haddaad raadisan waad helaysaa kolley. Dadka xogtaa inooga warroona way ka soo hadli doonaan.
Insha Allah.
Hadday codkeena maqlaan.
Sax.
Halkaasay degayaan baa la yidhi. Waa meel halkan Boosaaso ka xigto, Suqadara baa la yidhahdaa, waxba uma jirto Boosaaso. Ninkan wadamada Islaamkana wuu baabi'iyey Dulcale Imaaraadku.
Ey wey ey.
Hadda Sacuudiga iyabaaba la Sacuudiga iyabaa la qaatay wadamada kale.
Ey wey. Samarkay dhaamaan waa wasakh wey, wasakhi keenta.
Ha, eeg, isagaa lasoo biyogeliyaa mogtahay. Marka waxaa ka liita dee isu horiya daba maraya ayuu isna dee biyogelinayaa mogta.
Waa run.
Markaasuu waxaanu koloo ku dari lahaa halkan dee meeshii halkan in dhawato dhooxo ma dhicin, laakiin de waa eegatay dhowrato qoladii SCD iyo qolyihii kale ee SPD iyo GTC iyo Somaliland iyo berigii hore annaga huwana lagu sheegi jiray. Annagu haddana waxaan idhahnaa war qoladana haddan huwan, qoladana haddan huwana.
Ay wallaahi wallaahi cajaayib. Bal ninkaas abta xaguu ku socdaa? Cajaayib.
Haa.
Wax aniga sukay qaban waayey. Eeg abtiyo, ciidamo degaan baanu nahay iyo qaran baanu nahay iyo dal baanu difaacaynaa iyo dowlad ma aaminayno. Inta waxaasay sukay qaban waayey bari saaq la joogo.
Ha, mida kale de waxaaba kaloo la yaab le mataqaana hadda aragtida ay qabaanba macnihii waxa weye waa Dhulbahante iyo Harti, waa Somaliland aragti abay qabaan, haddana waxay ku odhanayaan dalkii baanu difaacaynaa, oo yaa ka difaacaysaa?
Bal ka war, waa wax aan isqabanaynay dadku la ka wasusay.
Soo inaad isweydiiso maaha.
Nacam, wallaahi waa cajaayib.
Anu hadda nin reer SSC baan ahay. Somaliland waxaan u aaminsanahay maamul goboleed ee Soomaaliya hoostaga, aniguna aanan ka tirsanayn. Anugu waxaan isu taqaana SC. Eeg, waa aragtidan aaminsanahay. Marka aragtida aan aaminsanahay waa inaan meel mariyaa mogto. Marka wax laga weydiiyo ama aan ka hadlayana waa inaan dee Dadka aan ku qancin karaa oo aan meel mari karaa. Marka hadda bal wiilka Burco jooga ama Hargeysa jooga eele Sool iyo Sanaag ama SC iyo Maakri iyo Harti waa Somaliland buu aragtida aa qaba, ee haddana kule dalkii baan difaacaya, isagoo jabhada iyo isagoo aan ciidan qaran sheeganaya. Oo soo adigana maaha nimankan waxa weeye isku dal baanu nahay oo waxbaanu wada leenahay, kaas ka difaacaysaa markaa waa kee?
Cajaayib, cajaayib, cajabay, cajiibay. Wuxuu yidhi Ilaahay iyo kala warramo wax isma yeesheen.
Dee abti waxa weeye waa in wax iska macnihii waa in runta loo dhadhacaa, moogtahay? Waa in runta loo dhadhacaa.
Dee yaa u dhaadhacaya? Ma u dhaadhacaya nimankan kula deriskaay? Uma qurqurmayso dee.
Huwantiina.
Waxa aad ka hadlayso iminka eegeg, xaqiiqaad kala hadasha. Waxaad tii waryaadha maamul goboleed Isaaqa baanu idiin aaminsannahay. Hadda eeg, isaguna muxuu ku aaminsan yahay? Inaa wax wada leedihiin.
Inaan wax wada leenahay.
Hadda beenta de haddana uu ku idhahdo dhulka adigu iskaga tag, anigaa leh.
Haa, dee waaba difaacayaa buu ku odhanayaa, waa kan dee dhashiikayaasha soo saartay, Baabuurta soo saartay.
Oya oya. Oya oya.
Dadka difaac.
Garanwaagii baa ka geedka Garanwaaga la yidhaa maarta.
Ma ninaad wax wada leedihiin? Ninaad wax wada leedihiin ya.
Geedka garanwaaga la yaa soo maad arag?
Garawaaga, haa.
Iga rara buu yidhi bari ayaa ka yaabay.
Waaga.
Hadda xoolama daaqaan, abaar male.
Ma daaqa oo har male.
Oo hadh male, qodaxdiisu intaasay leegtahay, hadday ku muddo waa teetano aakhiro.
Waa run.
Ayaa yidhi iga rara bari, meelaan ku noolan kara maaha meeshay. Oo maxaa socda? Ifisooyin bay la dhaceen, ma nooli. Garawaagii baa ka wusisay ya.
Haa, marka abti wallahi dee waa annagu waa yaabanahay, mogtahay. Hadda annagu marka waxaanuba ahayn harti keliya baanuba ahayn, haddana Dhubaanto keliya baa meesha joogay, haddana huwan nalagu yeeray, laakiin haddana halkan nimanka reer Shitaaq iyo dubtooda iyo wax ay wataan ee galbeedka yimi, iyagoo kuwa qola ahaa oo madigaankoodii iyo akishoodii wata Dareen bay oo bay annagoo qoys ay huwan nagu yeereen bay haddana waxay kusii dareen inay jabhado iyo ciidan qaran oo kala calaamada ay halkaas soo fadhiyaanoo dee marka iyagaaba maanta huwana, ma garan.
Ay, ay. Ahey.
Nabadgelyadana wax dhaama ma jiraan. Annagu waa ka tashanay Somaliland, waa ka tashanay Puntlandna, waa ka tashanay dalka iyaga, waa u tashanay. Nina gurigiisa duulimaad kuma nihin. Ingiriisna dalka iyagu ma lahayn, mana bixin karo. Imaaraadna ma naqaano, Itoobiyana ma naqaano, nin kaloo meel kale yimi ka yimina ma naqaano. Soomaalida wixii aanu deris nahayna deris baanu nahay, deriska nabadgelyaan kula noolaanayna iyo deris wanaag. Wixii kale ee naga durugsanna dee soomaalinimada iyo islaamnimada naga dhexaysiya, walaalnimada. Waayo dee way isqaadan weyday abti 15 sano Somaliland haysay.
Waa run, waa run.
Laascaanood joogtay 119 qof oo Hadraawi ugu dambeeyey, Allah ya raxmiye.
Mageyno.
Sida ugu horreeyey 110 oo madaxa naloo duubtay.
Cajaa'ib.
Somaliland way joogtay. Caasho Bari baad arkaysa, Caasho Bari.
Ah, wallaahi.
Oo Maxamed Jibuutaawi lahaa.
Wallaahi waa runtii.
Caasho Bari
Ereygaasi waa ereyada taariikhda galay, soo ma ogid? Dowladda Caasha Bari heshay buu yidhi. Ee nin nool oo la dilay oo hadhcada loo soo qaban weyday, isweydiiya. Aad baad abti ku salaamaya aad.
Wallaahi ha, markaasi waa soo gabagabeeye. Dee xilligii Riyaalay timi, dilka xilligii Riyaalu bilaabmay, xilligii Shiilaayo waa socday, xilligii Muuse waa socday. Wallaahi hadda ninkaa Muuse Cabdalle ee xiirana meesha qabsaday, dee waa kan guddiyada magacowday ee le nabadgelyaan doonayaayo, marba erga soo disay. Horta 119-kii qof ee Laascaanood madaxa loo dirtay.
Maya, maya. Abti, abti. Abti heedhe.
Wallaahi isaga ninka nala hadla ee yidhaahda SC ama Dhulbaanta la hadlayaa. Waxa koowaad kala hadlayna waa 119-kii qof.
Abti, 109, abtiyow. Eeg, dadku hadduu kala dhinto inuu isku wareegaalaysto waa laga wanaagsan yahay. Nabad eeg, nabad mashruuc ah na lama doonayo. Waxa laysku hayo waa la ogyahay.
War
Waxa weeyaan, adeerow, maamul baan samaystay, degaanna waan leeyahay, nabadgeli, waxba kulama lihi.
Dalkaagana kuguma haysto.
Dalkaagana kuma haysto. Eeg, haddii wixii waddadeeda loo mari waayo, mar walba mashruucya laga dhiganayo, wax hagaagaya waa dagaalkaa Ceel Afweyn ee adeer abtiyow alaankaa socda ee kii riday ayaa basal indhaa inoo soo marsanaya oo le na heshiisiiye oo nin galbeed ka yimi. Eeg, maanta haddii layna dhex galo weligeen ma heshiinayno, soo ma ogid? Laakiinse markaynu soo fadhiisanno ee waxaynu iska hayno ka wada hadalno, markaasaa heshiisku bilaabmaya, soo ma ogid? Ee dadkan islaynaya markay soo fadhiistaan buu heshiisku bilaabma. Laakiinse Hargeysaan ka imanaya oo waxaan doonaya inaan Burce Qorilugud iyo heshiisiiyo Buuhoodle, dee ma dhaqayso horta, ma dhacayso.
Hadar ba ninkaas Samaroone dadkii iyo dilo ka yimi iyo Iyo
Muxuu heshiisin karaa? Waa qarda xoogsadee.
Muxuu ka Muxuu ka ogyahay?
Ma garanaya. Wax waxa laysku haysta ma ogyahay, meel la kala dega ma yaqaan.
Dee maba oga, haa, muxuu ka yaqaanaa?
Ee qofku wuxuu kala saari karaa markuu garanayo deegaanka
iyo dhaqanka oo wixii uu fahmaya.
Uu fahmayo leey, war halkan reer hebel baa lahaay, goorma idinku degteen?
Haa.
Laakiinse waa siyaasad, eeg, nabad siyaasadeed ma socoto, abti.
Ma socoto dee, haa, ninkii surwaalada xidhnaanada waa ku maran yahayo.
Aa, waa ku maran yahay.
Anuu haddeer waxaaba ii muuqata inuu mid kale ridayo, inuu mid kale ridayo meeshaa waxa weeye uu ka
Maya, maya, naftii baa hays, xaguu qabanaya? Xaguu qabanaya? Meeluu hadhay ma jire.
Ninka saaxiibada ahaa Sultaan Mukhbaara horta xagee ku dambeeyey saaxiibkii?
Suldaan Mukhbaarad laanguruusale iyo waxbaa la siiyo, waa la aaminsiiyey dee, oo ciidamadii wuu qarameeyey isagu, ciidamadiisi wuu dhiibay, isagu wuu qaatay kadkiisii yaraa, kadkiisii gaadhi leela ceelo fiidha iyo waxbaa loo iibiyey, waxoogaa dufanana waa la siiyey. Dee markaa isagu wuu iska shaqa yaa mukhbaaradii buu yara tirisayaa, mukhbaaradii.
Markaa kani hadda waa uu sanayaa miya?
Isagu maya, shuwaale wuxuu ku leeyahay Sacad Yoonis buu ka baqayaa isagu iyo wuxuu geystay. Isaga ta ugu darani maaha laan iyo waxan. Abti waxaa la yidhi lalama coloobo, egeg, lalama colooba la yidhi nin raadkaaga yaqaan. Der adduunka Ilaahay waxay kugu daran tahay markaad deriskaaga la colowdo, naagtii uma tegi kartid, ciyaalkii ma salaami kartid, qori baad ku jeena qaaranaysa, geed baad hoosta kaga jiraysa. Halkaa ma Dhulbaantaa maray, ma raadkii Hagarbaa, ma raadkii Wacays Aadanbaa, ma Caligeriba, ma Khaalidba, ma Barkad baad ku taagnaanaysa. Waad ili adaa bila ili waa deriskaagii. Laakiinse haddaad nabad la xidhato, weligaa cid kuu iman kartaa wallaahi ma jirto.
Ma jirtaa.
Hargeysa intaad ku soo xaarxaarto, waxaad doonto ka soo samaysto, yaad buuhood laftada gelinaysa, saan cidina kuugu imanay.
Alla muxuu ka baqayaa? Waa runo nimankaas Sacad.
Inaa lillahi, aafooyinku gaadhsiiye reer marba waa la dhaartaa bag waryaah, war ilaahayaa laga yaabo ma jirto. Telefoon buu ku ageriyey dagaal, telefoon ilmaadeeradii Ruma way ku daayeen, soo ma ogid?
De iyana waa ogyihiin, ha, waa lasogyahay.
Waa lasogyahay.
Meesha waa lasogyahay 14-ka sane meesha laisku haystay. Dee isaga waxa ka shaqeynaya de Sacdi sida waa ogyihiin.
Waa ogyihiin.
Waa laba istaqaana suma dhumato.
No, no.
Marka abtiga waa jimce.
Jimca mubaarak abti, aad baan kuu salaamaya aad.
Intaasoo kusoo gabagabeynaya abti, aad baan kuu salaamaya.
Jazaaka Allah khayr. Ayaa faraha lagala baxo waanu ka kari laana. Waa yahay, taasina ilmaadirayaal Soomaaliya waa taa. Marka waxaynu ku soo gabagabanaynaa saaka Ciro baridaduna waa sad yaa Bariidadu markaa ninkii maay barasaabka ayaad noo dooratay laba sagaaley soo saaray nine nine beesha la cabo xabagta oo ninkii Burco soo saaray barasaabka aad nooga dhigtay arrinkii Burco Berbere la tegey noo xidhan. Taasina waynu eegi balaayaha iyo waxay ku eedaanto. Habar Jeclana waxaan leeyahay, garanwaagii baa kaa wasuusay. Dawa garanwaa aan la daaqayn oo aan la harsanayn oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn ayaa yidhi iga raraa dhulkan Habar Jecla degan tahay, meelaan ku noolaan karo maaha bariga Burco. Xawayaan alla idinka dhig, dad xawayaana baanu dad moodayna. Yaa SSB baa la yidhahdaa, ma aaminayno, shuwaalaa noo xidhan idinka idin taalla. Laakiinse Kulmiyow, wax mucaaradoo kuu furan iyo meelaad ka hadli kartaa wallaahi ma jirto. Anaa aaladan kuu fadhiya, aafooyinkaad u geysatay bini'aadmigan iyo dhagaarahaad maleegtay yaanu alaa kaa qodayna. Soo gala, maxinif baad soo diraysaayo barakacayaasha dumarka masaakiintaa wada garciyey, bal yaa soo diraysaa? Ila way sognahay kumaa imanaya aaladda aanu baa garoonkiisii buggiisii madoobaa ballaqayna. Before iyo after midhan baa laydinka hayaa, halkaas maan idin soo dhigayna. Maxaad odhanaysaa? Bal maxaad odhan? 44 bay ku rarayeen reer galbeed mujrimo, iminkana xusbigii bay kugu haystaan. Habar Jecle lahaan jirtay atiri korana la sii uu dalbaa ku yeeshay 7 sannadood. Nidir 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 nidir. Marka gol mujaahidkaygii.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, adeer.
Maanta waxaynu karkarinaynaa Maburco iyo barigii miya?
Waxaan karkarinayaa dee baridaduna waa sad. Qaar baa halkan heega Habar Yoonisan ayaan karbaashayey. Anigii bay nacnac ila soo doonanayaan, anigii bay nacnac miyaa lay bilaabaan nacnacda? 7 geedi baan sii guura hadday bilaabaan 7.
Laa ilaah, waaba see tahay. Waxa weeyaan horta qolo walba intay taqaanay inay loo dhaafiyo ma aha. Ummad walibana horta jimco wanaagsan. Jimcihii noogu dambeeyey Ramadaanta weeyaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Adeerow, iidii waa goorma?
Dhammaanteenba.
Iidii adeerow waa goorma?
Waa ma Axadda ayaa loo badinayaa.
Sax.
Kolley Axadda baan filaya say u badan tahay.
Sax.
Marka Suldaanow, bari iyo galbeed ayay Somaliland u kala qaybsantay. Reer barigu maxay qabaan, maxay doonayaan, maxay yaqaanaan? Waxay yaqaanaan ilaa hadda way haystaan. Reer galbeedkuna maxay rabaan, maxay doonayaan, waxa ay ku hadlayaan, maxay isweydiinayaan? Reer galbeedku waa adigaa arkayaa ilinka ina Mooge wuxuu tegey Kenya, 45 milyan buu soo qaatay wadooyinka iyo naashnaashkii iyo ubaxyadii la dhigayay iyo hadda markaa waxaad aragtaa nin wadooyin ku xisaabtamaya iyo ubax inuu dhigo, ninna barigana waxa ay la'yihiin biyihii ay nadiifta ay cabayaan. Marka faraqa u dhexeeya waa adigaa arka, waa qof keeg ku quraacanaya iyo roodhi iyo macmacaan iyo qof aan rootidiiba haynba, quraacdiiba haynba ya. Marka horta faraqa inoo dhexeeya labadeenu waa waxa weeyaan labada group waxa weeya waa intaa. Maxay islaantii maxay tidahdaa? Hooyo, ninka miyaad iga kacsanaysa? Maxay ahayd islaantii intuu waa ninka gabadha ka qabta islaantii isku rogeeyay, waa daaya adeeg sida hooyo miyaad iga kacsanaysay? Marka horta marka horeba waddankan waxaa loo burburinayay inay Hargeysa iyo galbeedku ay inta kale dominate gareeyaan, cunaan, jaqaan, haystaan. Caqliyadda keliya ee meesha timid waxay ahayd un Muqdisho baa Soomaaliya oo dhan bay xukumi jirtay, idinkuna waqooyiga oo dhan dhiigooda iyo dheecaankooda jaqa sida gafanaha ku naaxa. Maanta waxa ku cad Berbera, Hargeysa, Boorame, dhammaantood waxyaabaha ay ku doodayaan ee leeyihiin "Eroy, waxaa noo samay, ubax nasii, waddo noo samay, flowerkii baa naga dhiman." Innaga maxaa lagu dhiibay? Adigala bari CSP G36, qoriga, dhimasho, dhaawac iyo iskuul la'aan, caafimaad la'aan, maxaa lagu dhiibay? Waa inta aynu naqaano iminka Ciro iyo maamulkeeda meeshii. Inagu reer bari haddaynu nahay, dee ninka ragga ah mar waa lagu dayi, waa lagu dayi oo waa lagu dagi, mar labasa anaa istagay. Markii ugu horeysaba waa maya. Xilligii Siilaanyo waa lagu dagay isagoo reer Burco ah, marxuumka Allah u naxariisto. Mid iminka oo maxaa la iska daa Muusaha sheeganba, iminka Ciro oo codkii ugu badnaa marka la qiimeeyo, codkii uu ku soo baxay waa codka Habar Jeclo ku soo baxay ee wadnaha ku dhuftay ee uu ku xisaabtamayey, Kulmiyana ku xisaabtamayey. Ilaa baa runta jecela. Maxaa ku dambaysay adee inaad rabto? Marka adigu su-aasha aan isweydiinaya waxa weeyaan, labadan gruub ee galbeed iyo bari, ragna la siinayo 20 milyan lacag loogu deeqayo wuduun aan shuruud la'aana, qaarna la leeyahay orodoo Kenya tagoo ubaxyadii wadooyinka iyo macmacaankii soo qaata, qaarna aanay bilaabiye yihiin, iska daa waddo iyo iskuul iyo. Horta marka ugu horeysa qofka biniaadanku waa inuu biyo helaa. Biyo markuu helo, horta waa inuu nabad helaa, biyo helaa. Deen buu ka fikerayaa: maxaan bartaa? Maxayn cudur bay haye, sideen isku daweeyaa? Marka nabadiina waa lagu diiday, biyihiina waa lagu diiday. Adeeg, waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa ninkii waalan tolkii baa u miyir qabaa. Haddii aan inagu reer barigu jaahil aynu nahay oo aynu baaba.